Gabar walaashay ah ayaa hadda ka hor nin ku furay laba dalqadood, haddana maalin dhow oo laga joogo 17 beri ayuu dalqadii u harsanayd ku furay. Wuxuu hadda ku leeyahay gabadhii igama furnid oo laba dalqadood isma raacaan. Sheekh, ninkaa ma ku noqon karaa gabadha mise sidaas ayay ku kala tegayaan?
Soomaalida su'aalaheeda markaad fiiriso, su'aalaha ugu badan waa furitaan. Su'aalaha ugu badan wadaadada la weydiiyo waa nin wax furay oo haddana qiil raadisa waay. Mushkiladuna waxay ka socotaa sidii Ilaahay ugu talagalay haddaad wax u furi lahaydeen maydaan u baahateen inaad wadaad wax weydiisaan, laakiin sidii shareecadu wax u dhigtay baa la khilaafaya. Shareecadu waxay wax u dhigtay markaad wax furayso, horta furitaanku ul dumarka lagu garaaca ma ah, shaabuug ma ah, wax dumar lagu ciqaabana ma ah, wax loogu hanjabana ma ah, waa xukun sharciga. Wuxuu u baahan yahay markaad wax furayso oo furitaanku kaa soo dhammaado, intaadan wax furin haweenta aad furayso xaalkeeda inaad ogaato. Caado miyay qabtaa? Hadday caado qabto ma furi kartid, ma bannaano inaad furto haweene caado qabto, waa dembi. Haddii intay Daahir tahay, intay dhiigga ka qabaysatay kadib aad kulanteenna ma furi kartidoo waa xaaraan. Hal xaalad baa dumarka in la furo ay bannaan tahay. Waa goorma? Waa inay Daahir tahay, intay daahirnimadaa heshayna aadan la kulmin oodan xaasaysanin, iyadoo daahira oodan la kulmin ayaad furi. Taasoo mid maaha. Midda labaad, markaad furayso hal dalqad ah ku fur. Maxaa laba adiga u laaci oo saddex u laaci oo ku kadeeday? Lacalla allaha yuxditu bacda dalika amra, waxbaa isbedeli karee, warniya wax kala reebaa lagu leeyahay. Ya saddexdaadii iyo 100 iyo hodhodho baad qabtaa, dee ka maal adigana berrii Sheekh hebel iyo wadaadii waxa la ii raadiyo adaa isdhigay, soo maa? Hal dalqad inaad ku furto iyo inaad saddex tidhahdo, inaad 10 tidhaahdaay, inaad furto haddaad doonaysay halka ku fur, soo qodob maaha. Inaad hal ka badan ku furtaa iyadana waa dembi, waa khalad sharcan, waa dembi. Tartiibka hadday shareecadu ay ku siisay aad mari lahayd dhibba ma jireenba, su'aalahan faraha badanna waa laga nasan lahaa. Taa horta waa mabda' iyo arrin u baahan inaynu ogaano, in la kaadsado, la tartiibsado. Qodobka labaad, haddii uu israaciyo oo yidhaahdo labaad ku furantay ama saddex baad ku furantay, hal wax ka badan hadduu sheego, ma israacayaan mise isma raacayaan? In badan baa masaladaa ka jawaabnay, waa masala khilaafiya, ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta la isku khilaafsanay. Culimada qaarna waxay qabaan dalqaduhu way israacayaan, oo laba hadduu yidhahdo labadu way tegayaan, saddex hadduu yidhahdo saddexdu way israacayaan. Culimada qaarna waxay qabaan maye, markiiba hal ka badan ma dhacayso, ta labaad waxay dhacaysaa markaad soo ceshato, ta saddexaadna waxay dhici kartaa soo ceshi kadib. Marar kala duwan oo saddexay dhacayaan dalqaduhu, isma raacaanna waa ra'yi culimada qaarkooda qabaan. Ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta mas'ale laysla meel dhigay ma aha. Culimmadana ninba sibaa la xoog badan. Sida akhrintayda aniga intaan garanaya ila xoog badan waa inaysan dalqaduhu israacin, oo haddii 100 la yidhaahdo hal bay noqon, saddex haddii la yidhahdo hal bay noqon, laba haddii la yidhahdo hal bay noqon. Halkaasi markay dhacdo ta kale waxay dhici kartaa markaad soo ceshato kadib, ta saddexaadna waxay dhici kartaa furitaan aad soo ceshatay kadib. Madhabkaasaa xoog badan intaan anigu garanayo, laakiin waa inta aniga tabartayda ah. Culimo kale iyo fuqaho kale si kale way qabi karaan. Taa haddii la yidhaahdo marka su'aasha aynu ku noqonno, laba dalqadood buu ku furay, mar buu ku furay, soo ceshaday, gadaal dambuu haddana dalqad furay, maxaa u hadhay? Ya hal dalqad baa u hadhay. Maxaa yeelay labadii ayaa waxay noqonayaan hal noqonaya. Sidaa marka hal dalqad baa u laaban, intayna ciddada ka bixin wuu soo ceshan karaa, markhaatiya ha u sameeyo, xaaskaygii waan soo ceshaday ama rajactu ha dhaho.
Hadday ciddadii ka baxdayna markaas wuu guursan karaa guur cusub iyo meher cusub iyo guri cusub iyo hawl cusub iyo wax cusub. Maxaa yeelay haweeneyda intay dalqadii ku laaban tahay hadday ciddada ka baxdo inay nin kale soo marto shardi maaha. Iyadoo wax kuugu laabayeen hadday ciddada dhammaysato waad guursan kartaa, laakiin waa guur cusub, ehelkeedii inaad ka doonto lagu guuriyo waa. Goorta aadan guursan karaynin ilaa ay nin kale soo marto nin idiin dhexeeya waa goorma? Waa goorta saddexda dalqadood kaa dhammaadaan. Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu, dalqadda saddexaad markay dhammaato waa. Marka hadday ciddadii ka baxdayna guurso, haddayna ka bixinna soo cesho, rajactu dhe, markhaatina u samee. Wallahu aclam.